Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay daandaansi ay sheegtay inay ku soo qaadeen maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Axmed Xawar oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay waxay ka hadleen daandaansi ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ay ku hayeen ciidamada qaranka ee Somaliland. Arrintaasina waxaa digniin u diray maamulka Puntland taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo goobtaasi ka wada hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Raq meesha la yidhaaho waxaan degnay 8dii bishii Janawari 2018-kii. Muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaaloo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysay tuurtuur ciiddaa ka badan oo ilaa 100 iyo dheeraad jeera ayaa dhacay. Annagu waxba maanaa ku tuurin badiyaa inta badan, laakiinse gaadhi dashiiko amba sakaawo soo gabankaas wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo galo ayay ku noogu wadeen. Intaa ciidanka qaranku uma jawaabin, isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay oo ugu dambaysay hawshaasi way jirtay. Waa yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Falleedhiyaale iyo meelaha la mid ah amba Godqaboobe inaan toos u qabsanno oon kuwa habeenkii ambushka soo samaynayn halkaa ku burburino waan kari lahay. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Isla mar ahaanta waxaanu ilaalinay Puntland oo doorasho galaysa, doorashadeeda inaanaan ka carqaladayna waan ku dadaalanay. Laakiinse intaa midna iyagu may xeerin, kuwa aan wax la doonaynaa ma xeerinayaan. Madaxweynaha Puntlandna waxaa u noqotay dagaal inuu halkaa ka rido ayay iyuu ka doortay, uu yidhi waan ku kordhisanaya arrintii. Markaa arrintaasi saa uma sii socon doonto. Inamo yaryaroo lasoo siiyo waxoogaa oo shiciba oo waxoogaa qaada lasoo siiyo ayaa la yidhaahaa Laascaanood soo rabsha, Adhi Caddeeye soo rabsha. Annagu halkooda ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn. Waase noqon doontaa inaan samayno halkooda ku doono, hadday Falleedhiyaalo tahay, hadday rid dooxan tahay, hadday tahay Godqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa, ciidanku waa yeeli karnaa. Laakiin waxaasoo dhan baanu xeerinanay nabadda darteeto. Madaxweynuhu hadiyo goraalo wuxuu nagu amraa inaan halkooga halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international communitygana saa ku yidhi, annagana amarkaa nagu siiyey. Annagu weli waan haynaa nabaddii shacabka soo reer Puntlandna wax xumaana uma hayno. In nabaddu faraha ka baxdana doonmaya, in nabad lagu wada hadlaan doona. Waxaa halkan ka hadlayay aan ka arkayay Garaasaleebaanoo leh Adhi Caddeeyaa la weerayo, 20 askari baa lagu dilayoo 35 waa lagu dhaawacayo. Hal askarina laguma dilin, hal askarina laguma dhaawicin. Kuwa yimidna meeshaa yimidna iyagaa hubkoogii iyo kabahoogii ka cararay, been baana sheegan. Kuwii Laascanood yimidna wixii lagu sameeyey waa ogeydeen. Kuwa dambana tallaabadeeda qaadi doonaa.
Mayno. Hadda waxaa jirta oo runtii xaqiiqada bointiga maanta taagan uu yahay heer inay bilaabeen sidii ismidaamina oo inta ciidan lasoo abaabulo magaalooyin degan oo nabada oo xasiloon oo Laascaanood ka kow tahay in maleeshiyaad lasoo geliyo, maleeshiyaadkaasina ay ka abuuraan dee khulkhul iyo carqalad iyo amni dar.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.